Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha oo aad ka daawataan SRTV. Barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha waxaan idinku haynaa ciyaaraha dalka, deegaanka iyo welibana horyaalka qaaradda Yurub. Barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha waxaa si wada jir inagu soo daadiyay anigoo ah Axmed Cali Xasan iyo welibana Daahir Cali. Daahirow, barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha haddaynu ku bilaabano dalka, waxaa jira wafdi ka yimid heer federaal. Maxaad inooga haysaa, Daahiro?
Axmed Shukriyo, aad baad u mahadsan tahay. Toddobaadkan waxaa soo gaaray caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga wafdi heer federaal oo ka socday sport commissionka heer federaal iyo weliba sidoo kale guddiyada ciyaaraha Olombikada ee dalka. Dabcan ujeedada u yimaadeen waxay ahayd siday u dheendheyn lahaayeen heerka uu marayo ee u diyaargalowga ciyaaraha ee haweenka oo markii saddexaad la qabanayo ee deegaanka Soomaalida ee sanadkan nasiib u yeeshay inuu qabto. Horey deegaanada Xaraarada iyo weliba sidoo kale ismaamulka Dirdhaba ayaa hore soo martigeliyey. 22-ka bisha Katit ayaa lagu wadaa in tartankaasi uu ka bilowdo ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada deegaanka Soomaalida. Dabcan guddiganisi waxay u yimaadeen heerka uu marayo in ay qiimeeyaan. Dabcan waxaa kaloo u yimaadeen inay heshiis la seexdaan mas-uuliyiinta ugu sareyso deegaanka Soomaalida si loo meermariyo tartankaasi inuu waqtigii loogu talagalay u qabsoomo. Dabcan wafdiga markii lasoo dhaweeyey kadib waxay yimaadeen xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo wafdi iyaguna mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay deegaanka Soomaalida ay ku qaabileen. Waxaana halkaasi intii kulankaasi socday waxaa dabcan ugu horeynba warbixin laga dhageystay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida oo dabcan ka warbixiyey heerka uu marayo ee u diyaargalowga tartankanise. Waxaana ay xuseen in ku dhawaad 50% ay u diyaargaloobeen qabanqaabada tartankanise, isla markaasina ay diyaar u yihiin. Intaas kadib, warbixintaas kadib, waxaa iyaguna talooyin iyo usoo jeediyey wafdiganisi deegaanka, gaar ahaan xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha qaabka wax u wado. Waxaana si gaara loo xusay in weli aan la taaban oo sheegeen inay weli meesha ka maqan tahay in la sameeyo. Horta ugu horeyn marka tartan meel lagu qabanayo waxaa laga soo xog bixiyaa jawiga ama meeshaasi deegaanka waxa lagu qabanayo. Tusaaloo kale transportska, gaadiidka la raacay, qiimaha lagu raacay oo kale in qiimo go-an uu noqdo, cuntada qiimaha ugu hooseeyo ee lagaga cuni karo magaaladaasi, sababtoo dadku waa dad ka ugu yar waxaa loo xisaabinaya 2500 ayaa dabcan lagu saleynaya qofka dhalinyarta ama haween gabadha halkan imanayso. Marka qiimo go-an si loo helo oo iyaguna ay ugu soo xisaabtamaan, waxaa ugu horeyn dabcan la gudbiyaa qiimaha cuntooyinka iyo dabcan saas waa wax yaryar. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in la ogaado goobaha gaadiidka laga raaco oo kale in la waxeeyo oo dabcan qiimahoogii waxaa lasoo gudbiyo. Sidoo kale waxay soo bandhigeen wafdigani si in la sameeyo ururo haweena oo gabdho ah oo tartankani si iyagu sidoo kale soo dhaweeyay dadka oo qabto ee qabanqaabiyaasha noocan oo kale ka mida in la sameeyo iyo sidoo kale ay ka hadleen. Waxaa kaloo ay ka hadleen wafdigan oo ay sheegeen in la helo kambiyo ama xerooyin lagu xereeyo dhalinyartan. 2500 oo dhalinyaro oo haweenah ayaa ima soo gaari doono deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada deegaanka Soomaalida. Dabcan si dhalinyartaasi loogu helo qolalkii ay degi lahaayeen waa in la helo kambiyo ama xerooyin dabcan lagu xeray karo dhalinyaradaasi iman doonto deegaanka Soomaalida ee caasimadda. Dabcan waxaa kaloo oo iyaguna jiray in la meel mariyo ururo dhalinyaro oo haweena oo ka qayb qaato soo dhaweynta. Sidoo kale waxaa la hadal qaaday in xiriir lala sameeyo goobaha caafimaadka, hosbitaalada referaalka oo kale in lala sameeyo, sababtoo waa muhiim in caafimaad waqtiga ciyaarahaasi dhacayaan in hay-adaha caafimaadka la helo oo dabcan qofkii dhibaata ay soo gaadho si deg deg ah loola aado dhakhtarka iyo weliba sidoo kale adeegyadii loo baahnaa in la helo. Waxaa kaloo arrintaas iyaduna ku jirtay in la helo haween dhakhaatiirta haweenka oo kale dabcan Maadaama ay haween yihiin ama gabdha yihiin waxaana se u adeegi karto, ilaan dee wiil uma adeegi karo gabar halkan dee kolley dhaawac ama dhibaata ay soo gaadho.
oo u qaabilsan. Aad iyo aad.
Markaas in la helo taasi oo kale ayaa dabcan loo soo jeediyey xafiiska community police oo in la sameeyo oo kale oo iyaguna ka qayb qaato dhinaca ammaanka oo nabadgelyada. Dabcan waxay ugu weynaa ee laga hadlay sidoo kale waxaa ahayd dhinaca nabadgelyada, sababtoo waxaan ognahay in kala guur waqti kala guuro ay deegaanka Soomaalida ku jiro oo kuna soo beegmay tartankani si waqtigaas oo kale, Axmed Shukrigo.
Waqti kala guura lagu jiro. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa laga hadlay sidii amniga loo adkeyn lahaa. 100% waxay wafdigan aamineen, ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin amniga deegaanka Soomaalidu inuu 100% amni yahay, isla markaasina uu diyaar u yahay dhinaca amniga in tartanka la qaban karo. Laamaha ammaanka qaybahooga kala duwan ayaa dabcan halkaasi ku sugnaa, waxayna iyaga laftigooda ballan qaadeen, Axmed Shukriyow, in ay diyaar u yihiin inay sugi doonaan dhalinyarada heerka federaal, dhalinyarada deegaanada kale ka iman doonto oo dabcan Caasimadda deegaanka soo gaari doonto, Axmedow.
Amniga. Aada iyo aad, Daahirow. Daahirow, haddii aan xaggaa kaa yara dhex galo, deegaankeenu ma u diyaar garoobay marka xaggii dhalinyarka haweenka ah loogu talagalay inay degaan oo kale?
Dabcan markaad fiirisid jawiga iyo qaabka uu wax u socdo, weli hadda waxaa muuqato habacsanaan dhinaca ciyaaruhu u socdaan, inkastoo ay dadaalo jiraan oo dowladdu xafiisyadu ay qaabilsan oo u qaabilsan arrintan ay dadaalo wadaan, haddana laysma oran karo 100% heerkii loogu talagalay ayuu marayaa. Weli carqalada ayaa jiro sidaan filayo, oo weli tartanku 100% diyaargalowgiisu ma dhammaan. Garoomada kubadda cagta ee lagu qabanayay ayay soo eegeen, garoonka artificialka ee deegaanka ayay soo eegeen. Xafiiska sport commissionka dhexdiisa waxaa ku yaalo meelo lagu ciyaaro kubadda gacanta oo kale lagu ciyaaray ayaa jiro, meelahaasay soo indhendheen. Dabcan maraan la xiriiro xafiiska sport commission waxay sheegeen in dhinaca garoonada ay dabcan ay ku guuleysteen in ay sheegeen in ku guuleysteen in ay hirgashay, isla markaasina la aqbalay natiijada garoomada. Waxaa dabcan weli meesha ka maqan in shacabka lagu baraarujiyo in ciyaaro noocaas oo kale ay jiraan, deegaanka ka jiraan. Shacabka deegaankuna hadday noqoto dhalinyarta iyo xafiiska sport commissionka iyo cid walba ay qusayso arrintani, si marka lagu daro xafiiska haweenkana qayb bay kasoo galaysaa.
Aad iyo aad.
Markaas in loo diyaargaloobo oo la diyaargaloobo oo laga dareemo in ciyaaro noocaas ama marti 2500 oo marti ah ay iman doonto deegaanka Soomaalida. Dabcan bulshaduna waa muhiim inay u baraarugto, ay u diyaargalowdo tartanka noocaas oo kale. Waxayna soo celinaysaa sumcadda deegaankeena oo dabcan aad moodid in dad badan ay ka aaminsan yaayeen in dabcan aysan nabadi ka jirin oo aysan qaban karin tartan noocan oo kale ah.
Aad iyo aad.
Dabcan iyagoo laftigooga wafdigan waxay sheegeen in ay kanu noqon doono baris barasho oo nacal isbaran doono oo dabcan dad kale oo deegaano kale ka yimid oo magaalada Jigjiga weligood iman ay iman doonaan, taasna ay fiican tahay in dabcan si loogu talagalay deegaanka Soomaalidu uu dabcan uu ka soo baxo.
Aad iyo aad. Daahirow, haddii aan kaa yar dhex galo xaggaas, waxaa jirta saad iminka soo hadal qaadaad carabawday in xafiiska arrimaha haweenku uu isaga laftirkiisu inuu diyaargarowka uu door ku leeyahay.
Uu door ku
Wax diyaargarow ma ka sameeyey maadaama ay door weyn ay ku leeyihiin?
Axmed Shukri, oo keliya xafiiska haweenka ma aha, waxaan dabcan way isku xidhan yihiin oo maadaama haweenkiina tartankan ay ka qayb qaadanayaan xafiiska sport commissionka, si guud marka loo eego deegaankii baa dabcan inuu diyaar galoobo ah si xafiis ama, laakiin si guud deegaanka inuu diyaar galoobo maadaama magaca deegaanka dabcan waxaan uu martigelinayo in si guud deegaanka u diyaar galoobo baa mudan oo dabcan in loo diyaar galooba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka mas'uuliyiinta xafiiska haweenkana way joogeen, iyaga laftigoogu fariin bay u direen dhalinyarada haweenka ah, waxayna sheegeen in dabcan doorkii haweenka uu ku lahaa dhinacyadan ciyaarahan ay u diyaar galoobaan. Sidoo kale wafdigan intii kulankaasi ay wada qaadanayeen waxay soo bandhigeen oo dabcan ay ku booriyeen xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha inay sameeyaan kooxo dabcan bandhig carweed oo kale la sameeyo oo dabcan laisku wadaarsado dhaqanada deegaanada ama dhaqanada qowmiyadaha kala duwan ee dalka. Fursadan dhalinyarada deegaanada kale ka imanayso dabcan waxay fursad u helaan waqtiyadaas inay bartaan dhaqamada deegaanada kale. Waxaa yimaado ganacsi dabcan la kala wadaarsado oo dhaqanka Soomaali waxaan u leenahay oo kale. Dabcan carwo bandhig carweed marka la sameeyo waxaa la isbanayaa waxyaabihii dhaqanka Soomaalida, waxyaabihii dhaqanada kale qowmiyadaha kale ee deegaanka dalka joogo ay lahaayeen baa lasoo bandhigaya. Marka waxaa si guud markaad u eegtid waxaa u muuqato in 50% deegaanku uu diyaar u yahay, iyagoona sheegay in waxyaabaha ka hadhan ay dabcan u diyaar galoobi doonaan inta ka hadha, iyadoona ku dhawaad dhowr bilood ay ka harsan tahay tartanku inuu bilaamo. Dabcan waxaa kaloo xafiisku ay xuseen in tani si ay wehelinayso xuska magaalooyinka oo iyaguna deegaanka Soomaalida lagu qaban doono. Dabcan laba xus oo waaweyn baa deegaanka lagu qaban doonaa. 12 maalmood kadib ayuu tartankani ka dhici doonaa deegaanka Soomaalida xuska magaalooyinka kadib. Markaas diyaargalowg wuxuu oo loo diyaargaloobay xuska magaalooyinka oo hawshii la qabtay buu iman doonaa kana, waxaana fursad siinaysaa qabanqaabadii badnayd, culayskii badnaa ee iman lahaa in bilicdii iyo qaabkii magaalada loo looxayn lahaa inuu qayb weyn kasii qayb qaato xuska magaalooyinka ee Axmed Shukriyo.
Daahirow, xog kaloo intaa dheer oo aad ka hayso ma jirtaa, maadaama adigu aad xaggaa ku sugnayd goobtii markaa xogta lagu kala qaadanaya, Daahirow?
Dabcan heshiisay kala saxeedeen lagu meel marinaya dabcan arrintan oo sidii loogu talagalay in waqtigii loogu talagalay uu qabsoomo tartankan inuusan dabcan uu waqtigii loogu talagalay ka qabs dib uga dhicin. Markaas heshiiskaasi ayaa ugu weynaa iyo in la indha-indheeyaan Axmed Shukriyow qaab heerka uu marayo u diyaargalowga, Axmed Shukriyow.
Waxaa jira ciyaaro ka socda Dhardhaba oo dalkeena ka socda oo ciyaaro feerka, bal ka waran ciyaaraha, Daahir?
Axmed Shukriyo, waa runta, magaalada Diridhaba maalinta Arbacada waxaa ka bilaabmay tartanka feerka oo dabcan ay ka qayb geli doonaan toddoba kooxood oo ka kala socdo ee qaybo kamid a dalka.
Dabcan deegaanka Soomaalida waa loo sheegay inuu dabcan tartankani kasoo qayb galo, qayb buu ka ahaa. Munaasabadii soo dhaweynta waxaa ka hadlay madaxa xafiiska sport commissionka ee Diridhabe, mudane Khadir Johar, oo soo dhaweeyey dhalinyaradaasi ee dhinaca feerka imatay. Dabcan deegaanka Soomaalida ciyaartooydii ka socda ama dhalinyartii feerka ka socotay ee ma tegi lahayd dabcan mayna tegin, oo waxaad moodaa in aysan tegin sida warka aan ku hayo, kamaysan qayb gelin. Waxaan isku daynaa la xiriiro xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana dabcan aan ku ogaan doonaa qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaan dabcan kusoo gudbin doonaa sababaha ay uga qayb geli waayeen tartankanisi, maadaama tartankanisi uu fursad siinayo dhalinyaro deegaanka u dhalatay oo dabcan fursadaas inay kusoo bandhigaan xirfadooda u heli lahaa, inuu ka qaybgeli waayaan dabcan waa arrin weyn. Waxaan isku dayi doonaa inaan la xiriirno xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, qaybta feerka, sababaha looga qaybgeli waayey. Ee dabcan deegaankiina Soomaalida markaad eegtid, Axmed Shukriyow, waxuu ka mid yahay deegaanada soo korayo markaad eegtid dhinacyada sportiska.
Aad iyo aad. Sax.
Iyadoo sidaasa haddana waxaad moodaa inuu ka mid noqday deegaanada ugu hooseeya dhinaca sportiska. Deegaanka Canfarta, Benishangul ayaa ka mid ahaa deegaanada ay isku midka ahaayeen ee deegaanada soo koraysa sanooyinkii ugu dambeeyey dhinaca sportiska.
Sax.
Haddana deegaanada Canfarta iyo Benishangul waxay ka mid yihiin deegaanada hadda sportiskooga uu korayo. Dabcan su-aasha isweydiinta mudan, Axmed Shukriyow, ma dowladda waxaa doorka ay ku lahayd kasoo bixila, ma dhalinyarada, ma ganacsatada, ma aqoon-yahanka deegaankaba waxaan sportiska deegaanka in kor loo qaado hortaagan? Dabcan su-aalahaasi waxay noqon doonaan kuwa aan isku dayi doono inaan u sameyno barnaamij dood cilmiyeed oo kale inaan qabano oon kaga hadalno, intaan u yeedhno xafiisyada qusayso, xafiiska sport commissionka, wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida, ma doorkeedii warbaahintu ama media ku lahaa in sportiga deegaanka uu ka gaabiyeyba, ma in xafiiska sport commissionka ama xafiiska dhalinyarada ciyaaraha dabcan uu ka qayb qaadan waayo qaybtiisiiba, ma aqoon-yahanada deegaanka, ma ganacsatada oo kasoo bixi weeya doorkii ay ku lahayd inay kooxo ay sameyso, ay abaabushaba, ma dowladda?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Sax. Ayuu ka gaabiyey. Aad iyo aad.
Dabcan dhalinyarada xitaa way ku jirtaa. Marka waxaan isku dayi doonaa in barnaamijyadeena dambe haddii ay beeraado, annagoo la kaashanayno wakaalada warbaahinta, xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha, xafiisyada haweenka, dabcan in aan isku dayi doono inaan barnaamijyo noocaasi aan samayn doono, Axmed Shukriyo.
Daahirow, waa maxay, maxaad is odhan kartaa caqabadaha jira? Waa maxay baad is odhan kartaa yacnihii deegaankan uu hoos ugu sii dhacayo isboortigu? Markaad
Dabcan markaad fiirisid inta badan muddooyinka ugu dambeeyey dhalinyarada waxay ku baahsanaayeen ama ku muuqdaa ay ku xawilaayeen ama inta badan kusii janjeereen dhinaca qabyaaladda iyo siyaasadda.
Aad iyo
Dabcan waana taa waxa meesha ka saartay in dhalinyaradu inay dabcan ay daneyn waayaan, ay la xisaabtami waayaan xafiiska u qaabilsanaa, xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha dabcan oo kale, inay la xisaabtamaan bay ahayd, inay yimaadaan in kooxa loo abuuro, in ganacsada laftigeeda la xisaabtamo oo la yidhahdo inaad waxa waa dhulkiini, dhalinyartiini weyn, inay kooxa sameeyaan.
Aad iyo aad.
Dabcan in dhalinyartii ayaad moodaa inay meesha ka mashquulsan tahay oo aad moodid in fikrado kale iyo aragtiyo kale aad moodid in lagu janjeeriyey, isla markaasina meesha waxaa ka baxday doorkii ama qaybtii dhalinyarada sportska ay ku lahayd oo aad moodid dabcan inay kasoo bixi waayeen fikraanteeda, iyagoo dabcan ay jiraan dhaliilooyin badan oo xitaa xafiisyada qaarkood ay jiraan, haddana waxaa meesha ka maqan la xisaabtankii dhalinyarada ee dhinacyada sportska xiiseyso in ay la xisaabtami lahaayeen cid walba oo sports qoseeya, Axmed Shukriyo.
Aad iyo aad. Waxaa jirta deegaankeena ilaa iyo waqti xaadirkan male wax la yidhaahdo Premier League. Sabab maxaa ma yacnihii ma loo kuurgeli waayey ilaa iminka wax diyaargarow ma ka qabaan in deegaankeena uu samaysto?
Dabcan Axmed Shukri, oo mararka qaarkood waxaan ogeyn in la qaban jiray tartano ee gobollada ay ka qayb geli waayeen, ay kasoo qayb gelayeen, ay ciyaari jireen goboladu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Haddana kaasi maahan mid joogta oo sanad walba dabcan
Caqabadaha hor iman jiray.
haa, oo sidii hore ma ahayn. Xitaa garsoorayaasha laftigooda yaad cabanayo oo ma ahayn ku xaq oo dabcan sidii loogu talagalay u dhacay ma ahayn oo markaad fiirisid, Axmed Shukri.
Aad iyo aad. Sax.
Iminka waxaan ka warhaynaa in mar dhow la bilaabi doono hadduu Eebe yiraahdo league deegaanka Soomaalida ay leeyihiin, ay kasoo qayb geli doonaan lixda maamul magaalo, jaamacadda, ciidamada libooliska iyo cid walba oo rabto inay koox samaysato ay kasoo qayb geli doonto.
Sax.
Taasi waxay ku tusaysaa in dabcan rajo fiican laga qabay sportska uu soo noqon karo oo dabcan la yeelan karo haddii cid ku firfirco ku baraarugsan la helo in la samayn karo. Markaasi haddii kaa la sameeyo waxay noqon doontaa in laga bixi doono carqaladihii sportska dhalinyarada meelaha xirfadooda ay kusoo bandhigi rabeen la waaye inay iman karto ayaa dhici karta, Axmed Shukri. Marka carqalada waxaa lays u muuqato in xukuumadii hore ama dowladii hore ee deegaanada kasoo jirayay inaysan awoodda saarayn dhinacyada sportiska oo lagu baraarujinayn dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Dabcan deegaanada dalka, deegaanada markaad fiirisay waxaa jira akademiyo meelo dhalinyarta lagu tababarayaa jiro oo dabcan laga soo saaro 13-ka, 15-ka, wixii ka sarreeya laga soo saaro, laga soo xusho.
Aad iyo aad, waa runta, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaas sanad walba ciyaaraha la qabtaa. Iminka ciyaaraha haweenkan oo kale, ciyaaraha dhalinyarta soo koraysa 17-ka oo kale la qabta ayaa jiro.
Sax. Aad iyo aad.
Marka Waxaa laga soo xushaa dhalinyaro mustaqbalka matali doonta dalka, xulka qaranka matali doonta.
Sax.
Marka waxaa meesha ka baxaysa haddii ciyaarahaas oo kale la sameyn waayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaadato ciyaaraha dalka, hadday noqoto xulka qaranka, ciyaarahan Soomaaliya inuu ka qayb qaato cid diidaysa ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa inuu wiilka dhalinyarta ama ka dhalinyarta deegaanka u dhashay waa inuu helo meel xirfadiisa kusoo bandhigi karo, cid ka gacan qabato waa inuu helo, league uu ku tartami karo, uu ka ciyaarihiisa kusoo bandhigi karo waa inuu helo.
Sax. In la helo. Sax.
Ganacsatada waa inay doorkeeda ka soo baxdo. Dabcan xafiiska dhalinyarada ciyaaraha doorkiisa isaguna kulaw ka soo baxo, warbaahinta inuu dabcan qeyb weyn ka aba in qofka bini'aadanka ama dhalinyarta dhiirigelinaysan inaan doorka annaga ka waryahaan inaan doorkeeni ka soo baxnana waa waajibna saaran, Axmed Shukri, waa nagu qasab.
Aad iyo aad. La baraarujiyo. Sax sax. Aad iyo aad. Sax sax.
Marka waxaan isku dayi doonaa dabcan hadduu Eebe yiraahdo inaan u kurgeli doono xaaladda sportska deegaanka hadda wixii ka dambeeyo, aan saaxiib dhow la noqon doono cid walba oo sportiga deegaanka xiiseyso.
Insha Allah.
Aan isku dayi doono inaan kor u soo qaadno sportiga, Axmed Shukri.
Aad iyo aad. Daahir, way tahay. Haddii aan u jaleecno dhinaca horyaalkeena Premier League, maxaad xog inooga haysaa?
Axmed Shukriyow, isbuucan waxaa wareegii shanaad ama kulamadii shanaad la ciyaari doonaa horyaalka dalkeena Ethiopia, Ethiopian Premier League loo yaqaano. Dabcan waxaa wada ciyaari doona kooxda Sidama Bunna oo ka tirsan shucuubta koonfureed dalka. Waxay maalinta Sabtida ay soo dhaweyn doontaa kooxda ee ugu tunka weyn horyaalka Ethiopian Premier League ee sanadihii ugu dambeeyay aad mooday horyaalka ay ku guuleysanaysay, Qidus Gorges. Gorges kulamadii hore hal kulan way guuleysatay, hal kulan way guuldareysatay. Rajadeedu dabcan aad uma fiicno. Waxay kula ciyaari doontaa deegaanka shucuubta koonfureed ay kula ciyaari doontaa kooxda Sidama Bunna. Sidoo kale kooxda Debub Police oo ka tirsan deegaanka shucuubta koonfureed ayaa dabcan iyaduna soo dhaweyn doonta kooxda Fasil oo iyaduna ka dhisan magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada ayay soo dhaweyn doontaa kooxdaasi. Kulankaasi wuxuu dhici doonaa 3da galabnimo ayuu maalinta Sabtida soo dhici doonaa. Kooxda difaaca qaranka waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Walwala Adigrat University oo iyaduna ka dhisan dabcan deegaanka Tigray. Kooxdan difaaca qaranka waxaa iskale ciidanka difaaca qaranka, waxay ka aasasan tahay magaalada Addis Ababa, waxaana dhaqaalaha bixiyo kooxda difaaca qaranka ayaa bixi dabcan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Diridhaba oo kooxda ka socota bariga dalka marka loo eego deegaanada Hararada iyo deegaanka Soomaalida marka loo eego ah matasho bariga dalka ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Dhadhabiid.
Aad iyo aad.
Dhadhabiid kulamadii ugu dambeeyay dabcan guuldaro ayaa wehelinayay, kaalmaha ugu dambeeyo kaalinta 16aad ayay ka soo muuqataa. Diridhabana iyaduna kaalmaha dhexe ay ka soo muuqato, way guuldareysatay, kulamo inta badanna may ciyaarin. Dabcan kulankan wuxuu ka dhici doonaa magaalada Harar. Sababaha magaalada Harar loo keenana waxa weeyaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Diridhaba oo dabcan uu ka socdo dayactir dhinaca la dayactirayo oo dabcan lagu wado in laga dhigo garoon international oo kale oo lagu qabto ciyaaraha heer caalami ah.
Oo la dhisayo. Sax. Aad iyo aad.
San wada ogsoona dalkeena Ethiopia wuxuu martigelin doonaa ciyaaraha sanadka 2022 labaatanka lagu qaban doono ee bariga bartamaha qaaraddan Afrika oo la qaban doono ayuu martigelin doonaa deegaanka dalkeena Ethiopia.
Sax.
Marka garoonka Diridhaba wuxuu ka mid yahay garoomada isha lagu qabtay ee la indhindhiyey. Marka isbeddel baa ka socda sababa la xiriiro weeyaan waxa magaalada Harar ee dabcan kulanka loogu qaban doono uu ku dhici doono maalinta Axadda weeyaan 9ka 3da galabnimo ayuu kulankaas soo dhici doono. Sidoo kale Awaasa ayaa xarunta deegaanka shucuubta koonfureed Awaasa ku soo dhaweyn doonto kooxda Araama iyaduna ka tirsan ee deegaanka Oromiya. Dhanka kale hal kulan oo u dhexeeya kooxaha Maqale iyo weliba sidoo kale kooxda Bahardar. Dabcan waxaa xiriirka kubadda cagta ee dalka Ethiopia uu sheegay in kulankaasi uu tacayna xaalad ammaan darro dabcan sida maqaalada iyo baraha bulshada la soo sheergareeyay ama bartiis xiriirka kubadda cagta ee dalka Ethiopia lagu soo qoray.
Aad iyo aad.
Kulankaasi dabcan wuu baaqday oo dib ayaa loo dhigay, Axmed Shukriyo. Kulamo kale ayaa dabcan jiro. Kooxda Shirlina waxay la ciyaari doontaa kooxda Jimma Aba Jifar oo horyaalka difaacanaysa oo sanadkeenu ka soo gudubnay ku guuleysatay horyaalka Ethiopian Premier League. Sidoo kale kooxda Ethiopian Puntland waxay la ciyaari doontaa kooxda Wolaita Dicha magaalada Addis Ababa ay kulankaasi, Axmed Shukri, uu ka dhici doonaa isbuucan horyaalka Ethiopian Premier League.
Daahirow, horyaalka waxaa la ciyaaray horyaalka championka Africa dalkeena ugu sareereebka ka baraya.
Waa tahay, Axmed Shukri, waxaa la ciyaaray laba koob baa la ciyaaray, koobka Cup Africa, Africa Federation Cup la yidhaahdo iyo weliba sidoo kale koobka Champions League qaaradan Africa oo dabcan sirreebka la ciyaarayo.
Sax. Okay. Sax. Aad iyo aad.
Haddaan ku horeeyo koobka Africa Confederation Cup-ka, waxaa la ciyaaray kulamadii sirreebka dabcan magaalada Addis Ababa waxaa kulan xiiso badan oo ku dhex maray kooxda difaaca qaranka oo ka mid ah kooxda ka ciyaarta horyaalka dalkeena Ethiopia. Dabcan waxay la ciyaartay koox ka dhisan horyaalka dalkaasi Nigeria, koox lagu magacaabo Grechers lagu magacaabo oo ka socota dalkaasi Nigeria ayaa ay la ciyaartay oo magaalada Addis Ababa ay kula ciyaartay. Dabcan kulankaasi 3 gool iyo 1 ayaa lagaga adkaaday kooxda difaaca qaranka.
Oo marti loogu ahaa magaalada Addis Ababa.
Garoonka Addis Ababa
Haa, dhexdeeda ayaa lagaga badsiyey. Lugtii hore iyaduna ka dhacday dalkaasi Nigeriana ee 2 gool iyo waxba ayaa lagaga soo adkaaday. Marka si guud waxaa hadda ka baxday kooxda difaaca qaranka ee koobkan Africa Confederation Cup loo yaqaano.
Way ka hadhay totally markaa.
Haa, total way ka hadhay. Si guud 5 gool iyo 1 ayaa lagaga adkaaday kooxda ka socota dalka Ethiopia ee difaaca qaranka. Dabcan way ka hadhay, saasna way kaga soo hadhay. Labadii lugoodba dabcan way guuldaraysatay. Ciyaarta daqiiqadii ugu horreeyay waxaa hogaanka la wareegtay kooxda difaaca qaranka, waxaana helay gool kulaag oo waxaana la xidiga Beniyum Wendime lagu magacaabo ayaa hogaanka u dhibay. Laakiin nasiib daro waxay noqotay inay kooxdu ay difaacan weydo ama sii haysan weydo natiijadaasi.
Hogaanka ay ku haysay.
Waana laga daba yimid, saddex gool ayaa loogu bedelay, Axmed Shukri. Marka kooxdaasi way ka hadhay. Dhanka kale waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan isreebka Champions League qaaradan Africa. Dabcan si bariga Africa markaan ka bilowno, kooxda ka socota dalkaasi Djibouti oo Djibouti Telecom lagu magacaabo iyo weliba sidoo kale kooxda Jimma Aba Jifar oo iyaduna kamid ah kooxii sanad ku guuleystay horyaalka Ethiopian Premier League ayaa ciyaaray. Lugtii hore dabcan dalka Djibouti ayay ka dhacday oo 2 gool iyo waxba waxaa guul kusoo soo gaadhay kooxda Jimma Aba Jifar. Dabcan lugtii labaad ayaa lagu ciyaaray magaalada Addis Ababa. Dabcan kulankanisi wuxuu ku dhamaaday 2 gool iyo 2, oo waxaad moodaa in Jimma Aba Jifar ay qarka u kasikatay inay guuldareysato oo islamarkaasina guuldara soo gaadho. Dabcan kulankanisi waxaa qaab fiican ku bilowday kooxda martida ahayd ee Djibouti Telecom, waxaana ka saaciday in qaybtii hore ama 2 daqiiqo socoto hogaanka ay la wareego kooxda Djibouti Telecom, waxaana dhashay xidiga Mahdi Xuseen lagu magacaabo oo u ciyaara kooxda Djibouti Telecom. Laakiin 17 daqiiqo markay socotay waxaa yimiday goolka barbaraha ee kooxda Jimma Aba Jifar. Dabcan xidiga Mandilo Saha lagu magacaabo ayaa goolka barbaraha u keenay kooxda Jimma Aba Jifar, Axmed Shukriyo.
Sax.
Iyadoo saasa Jimma Aba Jifar ay mar kale soo laba kaclaysay oo dabcan hogaanka la wareegtay. Daqiiqado badan kumay sii nagaan in dabcan ay hogaanka siyaas Jimma Aba Jifar. Waxaa yimid goolka labaad ee kooxda Djibouti Telecom ee ka socotay dalkaas Djibouti, waxaana kulanku ugu dambeyntii kusoo ilaaday barbare 2 gool iyo 2. Laakiin natiijadaasi waxay ka dhigtay in kooxda Jimma Aba Jifar ee ka socoto dalkeena Ethiopia ay dabcan ay gudubtay wareegga xigo, waxayna wajihi doontaa kooxda Al Ahly oo ka dhisan dalkaasi Masar. Aad moodid koox aad moodid muddooyinkii ugu dambeeyayba inay ku guuleysatay horyaalka Champions League ee qaaradan Africa ee Axmed Shukriyo. Markaas waxay wajihi doontaa kooxdaasi ay wajihi doontaa. Tababara ku-xigeenka kooxda Jimma Aba Jifar ayaa warbaahinta la hadlay kulan kadib, Axmed Shukriyo.
Aad iyo aad.
Dabcan hadaladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
እሁድ ዕለት ጨዋታ ስላለን ልጆች አስቀምጠን እዛ ሜዳ ላይ ብዙ ያልገቡትን ልጆች አስቀምጠን ነው የገባነው። ያው ጨዋታውን አቅልለን ለመጫወት ነው። እኛ ያው ውጤቱን እንደጨረስነው ነው ያወቅነው እና ትንሽ ከረፍት በፊት ተበልጠናል። ከዛ በኋላ ነው ትንሽ ያስተካከልነው እና
Saad maqlaysa Axmed Shukri oo tababaruhu waxa uu sheegay dabcan in ay sababta ugu weyn ee barbaro la baxday ay tahay in ay dabcan ay dhayalsadeen kulankanisi, isla markaasina iyagoo ku fikirayo kulankan isbuucan ay ciyaari doonaan horyaalka Premier League dalkeena Ethiopia ay la ciyaari doonaan kooxda Shire Selassie lagu magacaabo. Dabcan waxaa kaloo sheegay in kulankan isu ah kulan adag oo dabcan ay iyagu dhayalsadeen, ciyaartooyadiina ay inta badanna siiyeen. Sababta waxay ku xisaabtameen natiijada lugta hore oo iyagu ay soo guulgaareen, Axmed Shukriye, 2 gool iyo waxba. Dabcan natiijadii hore iyadoo saasa, haddana imika dabcan waxaad moodaa in natiijada hore iyadoo og uu ciyaartooyda kursiga kaydka, Axmed Shukriyo, uu soo nasiyey.
Uu wada dhaadhiciyey. Aad iyo aad.
Markaas Al Ahly bay wajihi doontaa. Al Ahlina waa koox ka mid ah kooxo ugu adag qaaradan Afrika. Inta badan kooxaha dalkeena Ethiopia ka socda ay wajahdaa, wayna kasoo cirib turtaa koobka Champions League qaaradan Afrika. Waxaana eeg Ha Jimma Aba Jifar inkastay fiican tahay, haddana qaabciyaareedkeegu uu fiican yahay oo ay horyaal ku guuleysatay, haddana marka loo eego kooxda Al Ahly waxay noqon doontaa kulan adag.
Ciyaarta markaa rajadeeda waxaad leedahay.
Jimma Aba Jifarna inay u diyaar galowda ayaa dabcan Axmed Shukriyo waagaag.
Aad iyo aad, waa run. Ayaa loo baahan yahay.
Axmed Shukriyo, haddaynu intaa kaga soo gudubno horyaalada iyo weliba sidoo kale qaaradan Afrika kulamada dalkeena ee la xiriiray isbuucan, sidaan ogsoonahay waxaa la ciyaaro kulamo ka tirsan horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Sidaan ogsoonahay waxay kulamadaasi dhaceen xalay iyo habeen hore. Kooxda Liverpool ayaa gool soo laabasho ka gaadhay kooxda Burnley, kulan xiiso badan oo halkaasi ka dhacay. Everton ayaa iyaduna sidoo kale barbaro dhibca la kala qaybsatay kooxda Newcastle u wato tababare Rafael Benitez garoonka Goodison Park ee kooxda Everton ee kulankaasi ka dhacay. Fulhamna waxay barbaro 1 gool iyo 1 la baxday kooxda Leicester City, tababare Ranieri kooxdii sii hore ay dabcan dhibcaha wada qaybsadeen. Wolvesna waxay ku durduriday kooxda Blues ee ka dhisan galbeedka London ee Chelsea lagu magacaabo.
Aad iyo aad.
Chelsea dabcan goolsha way ku horeysay, laakiin waa laga daba yimiday oo waxaad moodaa in dabcan la burburiyay natiijadeeda, waxayna la soo noqotay natiijo xun oo dabcan aan u dhisay niyadda kulanka xiga ee isbuuca dambe.
La burburiyey.
Manchester United iyo sidoo kale kulanka ugu xiisaha badnaa usbuucan waxaa kulan ka dhacay qalwada Old Trafford ee kooxda United-ka. The Gunners iyo sidoo kale kooxda Shaytaanada Cascas ayaa ku kulmay qalwada Old Trafford. Kulankaasi 2 gool iyo 2 ay isla dhaaf waayeen labada macalin ee Jose iyo weliba sidoo kale Unai Emeryna dhibcihii ay wada qabsadeen. Waan soo noqon doonaa. Tottenhamna waxay guul dahaba ka gaadhay kooxda Southampton kulan xiiso badan oo ka dhacay gagada weyn xulka qaranka dalkaasi Ingiriiska ee Wembley. Xidigaha Harry Kane ayaa bandhiga goolashaasi lahaa. Haddaba kulankii ugu xiisaha badnaa isbuucan waxuu noqon doonaa kulanka dhex mara kooxaha Manchester United iyo weliba sidoo kale kooxda Arsenal oo ka dhacay qalwada Old Trafford ee garoonka Manchester United. Wata kulanka isbuucan ugu xiisaha badnaa waxaa kulanka dhex mara kooxaha Manchester United iyo weliba sidoo kale kooxda The Gunners ee ka dhisan magaalada London. Tababare Unai Emery ayaa dib dambe ula kulmay macalinkii hore ee kooxda Real Madrid, islamarkaasina ay saaxiibo ku ahaayeen ama ku wada kulmi dooneen horyaalka dalkaasi Spain. Kulankan ayaa kusoo daaday 2 gool iyo 2 ay isla dhaaf waayeen labada kooxood ee Manchester United iyo weliba sidoo kale kooxda The Gunners. Kulankaasi wuxuu ka dhacay qalwada Old Trafford ee kooxda United. Jose Mourinho ee saaxiibadiisa ayaa kulankii saddexaad oo xiriira barbarax galay, waxayna lumiyeen dhibcaha, halka kooxda Arsenal iyadoo guuldaro la'aan ay tahay kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League. Jose Mourinho ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in kulankani si uu ahaa mid maskaxaysan, islamarkaasina afar gool ay iyagu dhalsheen. Dabcan laba gool iyagaa iska dhashay, laba goolna iyagaa dhashay dabcan.
Aad iyo aad.
Axmed Shukri, markan bal hadaladiisii maxaa kamid ah Jose iyo macalinka kooxda United?
Was Eric half injured and without playing for a long time. Was Smalling injured? I have to say injured. Was Marcos Rojo with the first minute of the season. Was Damian with the third start. So was lots of people in very difficult circumstances, and the team as a team had a very good response, has had a big soul. We scored four goals and we drew 2-2. But I think we score four goals, and even in matches like today where we play well, we always shoot ourselves. Sometimes we miss chances with open goal. Other times we make defensive mistakes. But fantastic spirit.
Waatay Axmed Shukriyow, saan la socno Jose Mourinho waxaad arkaysay inuu sheegay in afar gool iyagoo dhalsheen, khaladaad badan ay lahaayeen. Dhanka kale wuxuu sheegay Axmed Shukriyow in xidigo ku cusub ay jireen kulankani si oo soo laabtay, sida sidoo kale Smalling oo kale, Lingard oo kale oo iyaguna aan muddo badan kulama ciyaarin ayuu xusay.
Aad iyo
Marka si guud markaad u eegto kulankan, maxaa laga duwan gashay, maxaase kaaga baxay United oo iyadu kacakufayso, inkastay qaab ciyaareedku aad moodid inuu fiicnaa markaad mararka qaarkood?
Daahiro, waa si aad sheegtay, kulanku wuxuu ahaa horta, Daahiro, kulan aada iskugu dheelitiran ayuu ahaa, kulan qaab ciyaareed aada u fiican xalay tole lagu soo bandhigay ayuu ahaa gegida Old Trafford. Xaqiiqatan kulankan waxyaalo badan ayaa laga diiwaangeliyey, laakiin Daahiro, waxaad moodaa Arsenal sidii laga filanayay kulankan, yacnihii inay sidii awalba ugu soo kufi jirto Old Trafford inay ugu soo kufto lagama filan, oo xalay tole iyadaaba ku sigatay inay garoonka Old Trafford ay guul dahabi ay kala tagto.
labadii kun iyo Lixdii ayaa ugu dambeysay guul ay ku gaadho qalwada Old Trafford.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay ka dhigan tahay 12 sano inayna ilaa ayna wax gool ayna ku gaarin, inkastoo marka laga reebo kulankii FA Cup-ka 2000 iyo
Dabcan, waxaysan guul ay Dabcan horyaalka Premier League ee 2006-dii ayaa ugu dambeysay.
Aad iyo aad, 2006-dii baa ugu dambeysay. Daahirow, kulankan haddii aan wax yar ka yara taataabano kulankan, Jose Mourinho isbedel aad weyn ayuu sameeyey, maadaama uu labadii kulan ee hore uu barbaro uu soo galay. Wuxuu bedelay lix ciyaartooy ayuu line upkiisa ka bedelay. Waxaad moodaa inuu kulankan ugu soo talagalay, Daahirow, inuu Natiijo uu guul uu ku gaadho, uu dhibcihiisa uu soo nooleeyo, laakiin waxaad moodaa in ciyaartu sidii uu filanayay ay u dhici weyday oo qaab ciyaareed aad u wanaagsan ay kala hortimid Arsenal.
Guul gaadho.
Daahirow, kulankan saad soo sheegtay 2-2 ayuu ku dhamaaday. The Gunners ayaa mar kastana hogaanka ciyaarta u qabanaysay, inkastoo ay goolasha ahayn golol ay Manchester United iyadu si kama ay
Dabcan qaabka usoo xushay shaxda Fellaini, waxaad moodaa wargeysyada qaarkood waxay qorayaan inay ku dhaleeceynayeen in kulankan Fellaini lagu bilaabo, Pogba ee kursiga kaydka loo diro, Sanchez oo kale kulankan oo maqnaa. Sidoo kale Unai Emery wuxuu sameeyey isbedel dhinaca khadka dhexe oo Xhaka ayaa kulankan maqnaa, kulankii London Derby ee Tottenham ay guusha ka gaareen oo kale uu saftay.
Aad iyo aad.
Jose iyo shaxdiisa ma muuqatay bilowga in uu ugu soo talagalay inuu guul gaadho kulankan?
Aad, Daahirow, xaqiiqda yacnihii aan taan kuu sheegay ayaa taas ahayd. Shaxda isbedelka uu sameeyey markii aan arkay xalay tole ciyaarta markaan daawanaynay, wuxuu ugu soo talagalay qaab ciyaareed xataa inuusan ku gelin barbaro ah, sababtoo ah wuxuu la soo shirtagay qaab ciyaareed five aad arkaysay 3-3 oo ahaa.
Wuxuuna ugu soo talagalay inuu saddexda dhibcood oo horta ku dhex qaato xalay tole Old Trafford.
Waxaa deen Axmed aan arkaynay in Lukaku oo dhaliyaha koowaad ee kooxda United-ka ah in uu kayd ka dhigo Rashford, Lingard oo muddo badan ba ugu dambeysay masraxa kubadda cagta inuu dabcan ama kulamo joogta u safto ayuu xalay tolo soo safiyey.
Inuu bench u tuuray. Aad iyo aad.
Markaas Jose dhaliisha isagaa lama la soran karaa xalay?
Taas waxay Taas may kuma ma odhan karo, sababtoo xalay toole wuxuu ku qanacsanaa aad iyo aad ayuu ugu saxsanaa inuu ku dhaadhiciyo Lukaku iyo Paul Pogba. Markaad eegto ciyaartii Southampton waxay soo bandhigeen, qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen markaad eegto ciyaartooyada uu xalay toole uu la soo shirtagay Arsenal, Daahira, waxay ahayd ciyaartooyo loogu talagalay in Arsenal uu la soo shirtago ayay ahayd, sababtoo ah ciyaartooyo yar yar ayuu afka hore u soo bandhigay, Daahirow. Marka waxaad u malaysaa in shaxdii xalay toole afka hore ay ka wada ciyaareen Martial, Lingard iyo Rashford ay ahayd shax tooska ugu talagalay inuu guul ku soo gaadho, laakiin wuxuu aad iyo aad habsanaan ugu muujiyey dhexda oo aad moodo in mar kasta Arsenal ay ka ciyaar ficnado aad aad iyo aad.
Queen Mata baanta kale haddii kulankan joogi lahaa.
Maanta kale hadda kulankan joogi lahaa, waxaan aaminsanaan lahaa in natiijadu wax badan ay iska bedeli lahayd, yacni siduu ciyaartooyda uu ku soo dhex galay. Waxaad moodaa ciyaaryahanka baasha bidix ilaa difaac ilaa weerarka ciyaare Dhiloto, ciyaaryahankan reer Portuguese, inuu ciyaarta xalay tole ay ka hurday saad arkaysay. Booskiisa haddii Lingard u dhaadhicin lahaa oo markaas uu booskan kale oo Lingard uu Mata u keeni lahaa, ciyaarta wax weyn ayaa iska bedeli lahaa. Xataa waxaan aaminsanahay, Daahirow, inuu ku degdegay Fellaini inuu booskan uu soo bedelo. Waxaa kaga fiicnayd shaxda uu Fellaini booska uu keenayo, maadaama ciyaartu ay sahlan ciyaar joog sare la ciyaarayo oo ciyaar aad u degan oo Arsenal ciyaar qaab ciyaareed baas aad fiican ay soo bandhigaysa ahayd, in rag kubadda la qaybsado uu keeno. Wuxuuna xaggaas ahayd inuu Mata uu keeno ciyaarta. Marka xalay toole
Fred laftigiisa ma lacag badan buu ka baxshay, weli hadda kuma faa'iidin.
aad ilaa iyo waqti xaadirka. Taas waxaa kalifaya, Daahirow, isaga ayaan loogu sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysanayn ciyaartooyadiisa.
Isagaa isticmaalaya shaxda ciyaartooyda joogtada.
Aad iyo aad ma isticmaalayo qiimaha. Waad ogeyd Fred City ayuu ka dulqaaday, waad ogeyd City aad ayuu Guardiola u doonayay. Waxaan aaminsanahay waqti xaadirka uu Manchester United ku soo biray, hadduu City ku soo biri lahaa, in wacdaro aad u weyn uu ka dhigi lahaa horyaalka Premier League, waayo waa ciyaaryahan 24 saac hore u socda marka uu kubadda ciyaarayo, gadaal uma socdo, Daahirow. Ciyaaryahankaasoo kalena Mourinho waxaad moodaa inuusan jeclaynba, uu aad uga helo ciyaaryahanada kubadda gadaal u soo celiya ama difaactama.
Ama difaactama dabcan.
Waxaan gadaal loogu soo celinaya, Daahirow, waxaad moodaa difaac ahaan inuu isticmaalayo. Marka Daahirow, xalay toole way u noqon weyday Jose mooyaane, wuxuu soo bandhigay yacnihii inuu guul gaadho, inkastoo ciyaarta xafka dambe aad looga fiicna, Daahir.
Unai Emery intii uu ku yimid deegaanada Emirates Stadium kooxda Arsenal isbeddel fiican baa la dareemay, ma la suran karaa qaab ciyaareedka xalay tole? Waxaad moodaa in qaybta ay lahaayeen garoonka qaybta dhexe iyagu lahaayeen ay dhaafsanayeen, isla markaasina weerar joogta ay ku ahaayeen goosha kooxda United. Marka ma muuqata Arsenal in isbeddel fiican uu keenay Unai Emery?
Aad iyo aad waaba arkaysaayo, Daahirow, 20-ka kulan u dambeysay unbeaten ayuu marayaa oo ilaa xilligaa wax guuldarra mayna soo gaadhin. Old Traffordna waan ogeen Wenger markuu iman jiray wuxuu kala kulmi jiray. 2006 ayaa ugu dambeysay in Arsenal Old Trafford ay guul ka soo gaadho, waqtigaas 1-0 ay ku badiyeen. Intaas waana lagaga ciyaar ficnaa, waana lagaga badinayay, laakiin Emery xalay tolo wuxuu soo bandhigay geesinimo horle ayuu soo bandhigay oo wuxuu u qalmay xataa xaqiiqda marka laga hadlo inay ay natiijada ay saddexda dhibcood ay qaadaan.
Sax. Sax.
Daqiiqadihii u dambeeyey pressureka ay saareen waad arkaysay, David De Gea ay saareen, goolasha uu badbaadiyey waad arkaysay waxay sameeyeen.
Sax.
Marka Daahirow, waxaad u malayn waxay ahayd xalay toole in Emery iyo the Gunners ay guusha helaan, laakiin uu nasiibku ka saacidiyey.
Sax.
Rikoodhada laga diiwaangeliyena rikoodhadaas ayaa ka mid ahaa in 20 sano ilaa xilliga ay unbeaten yihiin Manchester United, in 12 sano aan Old Trafford ay the Gunners ilaa waqti xaadirkan aysan kaga badin.
Sax. Waxbaa laga diiwaan gashay.
Rikoodhada ayaa ka mid ahaa ha waxyaalihii laga diiwaangeliyay.
Isbuucan kulamo kale ayaa la ciyaari doonaa oo ka tirsan horyaalka dalkaasi Ingiriiska, laakiin markan waxaan eegi doonaa qaabka loo kala sareeyo. Kooxda City ee ka dhisan qalada Etihad Stadium oo wato Pep Guardiola habeen hore ayay gool daaba gaareen, 41 dhibcood ayay hogaanka ku leeleen. Kooxda Liverpool ee ka dhisan gegada Anfield waxay leedahay 39 dhibcood. Tottenham ayaa kor ka soo martay kooxda Blues oo isbuucan guuldareysatay, 33 dhibcood ay leedahay. Chelsea ayaa kaalinta afraad ka soo muuqato oo 31 dhibcood ay leedahay. Kaalmaha ugu dambeeya waxaa soo gurgurinaya kooxdaha Southampton, 9 dhibcood ayay leedahay. Sidoo kale Burnley oo sanadkan u muuqato inay horyaalka dalkaasi Ingiriiska macal salaameyn karta ayaa kaalinta 18aad ka soo muuqata. Fulham kooxda ka dhisan London oo sanadkan ku soo biirtana iyaduna waxaa muuqataa in sanadkan hadday dadaali weydo inay heerka labaad u dhaadhici doonto, 9 dhibcood ayay leedahay. Dhinaca gooldhalinta sida loo kala sareeyo haddaynu eegno, xidiga Reer Gabon ee kasoo jeeda qaaradan Africa ee u ciyaara kooxda Arsenal ee Aubameyang ayaa 10 gool leh, laba caawin ayuu leeyahay, waana xidiga dabcan hadda hogaaminaya dhinaca gooldhalinta tan iyo yimid isbedel fiican Ayaa laga dareemaya.
Aad iyo aad. Ayuu wadaa.
Harry Kane isaguna waa la wadaaga goolashaas oo 9 gool ayuu leeyahay, oo dabcan hal gool ayuu ka dambeeya, laba caawina ayuu leeyahay, waana xidig u ciyaara kooxda Tottenham ee ka dhisan gadawada Hatalen. Raheem Sterling oo isaguna kamid ah kooxda Manchester City ayaa isaguna 8 gool leh, lix caawin ayuu leeyahay. Dabcan waxaad moodaa dhinaca caawinta in aada u sarreeyo. Ciyaartooyda Manchester City waxay kamid yihiin ciyaartooyda hadda dhinaca goolasha xitaa kusoo dhow dhow ee ciyaartooydan kale Harry Kane iyo Aubameyang oo kale. Dabcan in kooxaha Manchester, kooxda Manchester City ciyaartooyda ka socda in ay cid xidig walba kooxda ka dhisan uu gool dabcan uu leeyahay, Axmed Shukri.
Aad iyo Aad iyo aad qaab ciyaareedkoogii markaa muujinaysaaba ka dhigan tahay, Daahir, awoodda ay ku haystaan Premier League.
Ciyaartooyda Itixaad joogo Awoodda dabcan waa runta.
Aad iyo aad.
Waatay daawadayaal, markan haylaadkii kulamadaasi horyaalka Premier League ee xalay habeen hore dhacay, daawasho wanaagsan.
اللي ينفذها بعيدة، بابا بابا، دفاع، الحكم يقول جول، الحكم يحتسب الجول لأرسنال. الفعل مصطفى يسجل جول يا دافيد دخيا، وتقول بأنك تريد 20 مليون يورو في السنة. من يريد 20 مليون يورو في السنة لا دارميان يدخل الإيطالي، توزيع، دفاع، رجعت أرسنال الهدف السبق، لا نتكلم عن الفوز أرسنال في أولترا. أنطوني مارسيال، مارسيال، أوه، خطأ يقول حكم المباراة. أنطوني مارسيال وخطأ يقول حكم المباراة ارتكبه ماتيو جندوزي. شوف هنا البينية بين جيسي لينغارد طبعا، وخطيرة، جول! أنطوني مارسيال يعدل النتيجة لمانشستر يونايتد يا بيرلينو. ماركوس روخو ببراعة لحق دالوت، مررها لمارسيال، مرت أمام المدافعين وحطها في الجول. مانشستر يونايتد يقاوم ماتيتش، مازال ماتيتش، أرضية، يرجع كلية كولاشيناس في وسط الدفاع، الكرة تلعب بابا بابا رمسي، رائع من الويلزي ارون رامسي. الكرة تلعب في الركنية والدفاع، اللي تروح لجندوزي، أوي أوي. مارسيال زاد في السرعة، دخل مارسيال، دخل او راشفورد، أوه. الحكم يقول مخالفة، الحكم يقول مخالفة لصالح راشفورد من هنالك وبطاقة صفراء. حلمان البحث عن كريس سمولينغ، أرضيات، اوه توريرا، وخطأ يقول حكم المباراة وبطاقة صفراء، خطأ وبطاقة صفراء أخرى لجيسي لينغارد هذه المرة. شتاينر، وبالجهة اليسرى صار سقراطيس. فورد، إيريرا موجود في القائمة الثانية، أوه صعب، اوباميونغ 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 وخطأ، نعم يا سيدي، استلمها، يحاول الدخول رامسي، ما زال عنده الكرة، يلعبها في وسط الميدان والحكم بيرين بيرين راح بيرين بيرين يوصل، أوه رامسي سيكون له تأثير على عناصر أرسنال. جندوزي يبحث خد ثواني ويصفر حكم المباراة نهاية هذا الشوط الصعب. شكل من حسن الحظ أندر إيريرا كان في المكان المناسب ليمرر في كبير في الشوط الثاني، ونشهد التحام او لا. الكرة الان عند كولاشيناس، رجعت لجندوزي، بحث عن الكرات في العمق، ممتازة التمريرة من جندوزي وراحت ركنية يقول حكم المباراة بعد هذه المحاولة من قبل سعيد كولاشيناس. حكم قال يوبي ودالوتي، يوبي خطيرة صالح مخيتاريان، التوزيع رائعة، دفاع كل من بيرين وكذلك من هنالك عن طريق راشفورد، وتغطية دفاعية من سقراط، خطيرة وتوغل من راشفورد، الدفاع والحارس، وما زالت لدالوت لصالح مانشستر يونايتد، وتوغل خطيرة يا مارسيال هنالك وخطيرة لصالح عناصر أرسنال. كولاتشيناس كولاتشيناس، والكرة في الركنية، اللعبة كانت رائعة.
يا دييغو يا ضاع، شوف شوف الاحتكاكات الركنيه تنفذ بالراس والدفاع يتدخل. يا ماركوس روخو، يو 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 يو، قوية من ماركوس روخو، الكرة راحت ركنية لصالح راشفورد، الدفاع بصعوبة أمام أنظار الحكم. أرضية مع مخيطاريان، هيلو البحث عن بيرين، مازال ولا لا، دخل ايوبي، كولاشيناس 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 وكولاشيناس، وديخيا يلتقط هذه الكرة الصعبة من هنالك. توريرا، جندوزي، ضاعت الكرة، جندوزي في صراع والحكم يصفر. لينغارد يبحث عن روميلو لوكاكو، لاكازيت ولاكازيت، با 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 با، جول! لاكازيت لاكازيت لاكازيت، وجول جول جول! ماركوس روخو سجل ضد مرماه في الجول، هدف ثاني لأرسنال. لعبت بالنار يا ماركوس روخو، تسببت في الخطأ وتسببت في الهدف لأنك سجلت ضد مرماك. دافيد دوخيا ضد مرماه وماركوس روخو ضد مرماه، وأرسنال متفوق ب2-1 عند الدقيقة 68. جول!
Kicking into Loftus-Cheek. Alonso makes one run. Loftus-Cheek! It's deflected in. It's taken a bit. Disguise away from Fabregas. Here's Jimenez. It's in! And listen to how Molineux reacts. It was too strong for Kepa. And it's won back by Moutinho. This is Doherty. Lovely ball. Free hit! And Jota has scored! What a turnaround by Wolves!
Waaga daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo gudubno kulamadii isbuucan dhacay ee horyaalka dalkaas Ingiriiska. Isbuucan kulamo kale ayaa lagu isha lagu hayaa in Sabtidii Axadda la ciyaari doono. Kooxda FC Bournemouth ayaa soo dhaweyn doona kooxda Liverpool u wato tababare Jurgen Klopp. Kulankaasi wuxuu dhici doonaa 3dii qadar 30 daqiiqa. Arsenal ayaa kusoo dhaweyn doonta gegadeeda weyne Emirates Stadium kooxda Huddersfield Town oo iyadu kulankaasi marti u noqon doonto. Burnley waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Brighton. Cardiffna waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Southampton. Manchester United waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Fulham oo qalwada Old Trafford ayay mar kale kusoo dhaweyn doontaa kooxdaasi. Isbuucan kulanka London Derby loogu magacdaray waa kulanka dhex mari doona kooxaha West Ham United iyo weliba sidoo kale kooxda Crystal Palace. Gagadawna oo London Stadium lagu magacaabay ee kooxda West Ham United ayuu kulankaasi ka dhici doonaa. Kulankaasina wuxuu soo dhici doonaa 6da fiidnimo maalinta Sabtida. Dhanka kale, kulanka ugu xiisaha badan isbuucan wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Chelsea iyo weliba sidoo kale kooxda Manchester City. Tottenham iyo Leicester City ayaa wada ballansan inay wada ciyaaraan, wuxuuna kulankaasi ka dhici doonaa gagada weyne King Power Stadium ee kooxda Leicester City, waxaana kulankaasi uu noqon doonaa mid kaloo kulamada ugu xiisaha badan.
Guud ahaan intaasi waxay noogu soo dhammaaday barnaamijkeeni xog waranka ciyaaraha. Barnaamijkeeni xog waranka ciyaaraha waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Xasan Axmed Shuuri iyo saaxiibkay Daahir Cali. Barnaamijkan kaamarada aadka u qurux badanle waxaa inoo soo diyaariyay saaxiibkay Nadiir Bashiir, waxaana barnaamijka inoo habeeyey saaxiibkay Guuleed Xaaji. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmi doona waxaan naga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.